Saynisyahano ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey kiisas hor leh oo ku saabsan farac cusub oo ka mid ah coronavirus ama COVID-19. Sidaan la wada soconay dhammaanteen, dhammaadkii sanadkii 2019-kii adduunka waxaa halakeeyey ilaa 2020-kii cudurka COVID-19, kaas oo adduunka gaadhsiiyey dharbaaxo weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, wiiqayna awooddii bini'aadamku sheeganayeen. Coronavirusku waxa uu isku bedbedelay dhowr nooc isagoo kala duwan. Haddaba inta ugu badan waxaa loo aaneynayaa in ay tahay isbeddelka cimilada iyo waqtiyo cusub oo hor leh oo la gelayo, taa oo hadba mid cusub uu dhalanayo. Noocyo horleh ayaa ka horreeyey midka haatan ka dilaacay Koonfurta Afrika dalalka dhaca, kaas oo loogu magac daray Omicron, oo markaa ka mid ah farac koroonaha ah. Waxaa ka horreeyey noocyo ay ka mid yihiin sida Delta iyo Alpha. Dhammaanba coronavirusku waxyaabaha uu wadaago ayaa lagu arkay calaamadahan, isagoo kusii fidaya dalal hor leh oo adduunka oo dhan ah. Inta badanna wadamada reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayaan saameynta nooca ay noqon doonta uu ku yeelan karo, isagoo durba la xaqiijiyay kiisas hor leh oo daafaha adduunka markii toddobaadyo ka hor laga helay waddanka Koonfur Afrika. Dhinaca kale, waddanka Koonfur Afrika ayaa xayiraado lagu soo rogay, taas oo ay Koonfur Afrika wasaaradda arrimaha dibadda kaga jawaabtay in ay tahay weligeedba in loo adeegsan jiray Afrikaanka cunsuriyad ahaan ee aysan ahayn ka dhab dalalkii ku soo rogay xayiraadaha dhinaca socdaalka, maadaama uu ganacsiga adduunku isku xidhan yahay, taas oo sababaysay in Koonfur Afrika ay la kulanto dharbaaxo weyn. Galaangalka xooga badan leh ee ay ka cadhootay Koonfur Afrika sida loola dhaqmay ayaa kadib waddanka Mareykanka ayaa ku booriyey saynisyahanada Koonfur Afrika jooga in ay ku guuleysteen helitaanka farac cusub ee adduunka la wadaageen. Waxaa sidoo kale iyadna uga mahad celiyey waddanka Ingiriiska. Dhinaca kale, sii faafitaanka noocan coronavirus waxaa la sheegayaa inuu faafis badan yahay oo markiiba uu soo ridanayo dad hor leh, laakiin dhinaca saameynta uusan ahayn mid dhibaato weyn sababi kara ama qofka dhakhtar loo dhigo, inkastoo aan la xaqiijin karin sida ay sheegtay WHO ama Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Waxaa loogu magac daray erey ka soo jeeda afka Griiga, waana Omicron, oo markaasi loogu magac daray koroonahan cusub ama farcan cusub ee koroonaha ka mid ah. Laakiin xaaladaha isbedelaya ee koroonaha ee markii uu bilaabmay labadii kun iyo markaasi 19-kii bishii Disembar ee dabiiqadii sanadkaas ayaa adduunka oo dhan uu kala xidhay. Noocyadan kale waxaa lasoo saaray dawo, dawada ama tallaalkaasi oo ahaa in lagula tacaalo COVID-19-kii la yaqaanay ee adduunka halakeeyey. Laakiin sidoo kale lama xaqiijin karo in uu wax badan ka tari karo ama markaasi loo isticmaali karo dawooyinkii hore ee la hayay ama markaa tallaaladii looga hortagayay coronaviruska iyo caadigii. Dhinaca kale, adduunka waxaa ka jira banaanbaxyo iyo isku qasbidda in qasab la isku diro si koroonaha meesha looga saaro, laakiin hadba dal halba dhinac ayuu kusoo labakaclaynayaa, isagoo markaasi xayiraad iyo khatar ku haya wadamo fara badan oo xataa ay ka mid yihiin inta badan dalalka Yurub oo uu si badan u halakeeyey, suuqyadana oo dhulka la galay. Noocan cusub ee farcan Omicron ayaa markaasi adduunka warbaahinta ay hal mar qabsatay markii Koonfur Afrika laga soo yeeriyey. Waxaa ka mid ahaa dalalka laga helay dalka Namibia, sidoo kale Botswana, Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalka Mozambique iyo sidoo kale Malawi. Dalalkaasi oo iyagu ku yaala Koonfurta Afrika waxaa la joojiyey socdaaladii ay markaasi ku tegi lahaayeen diyaaradaha iyo isku socodka ka imaanayay dhinaca wadamada Yurub, Ingiriiska, Jarmalka iyo Belgium, iyadoo dalal dhowrana kiisas horle laga xaqiijiyey. Laakiin sida muuqata durtadiiba socdaalka aadamaha ee adduunka oo dhan oo isku xidhan yahay ayaa sababay in markiiba uu gaadho wadamo hor leh, meelo hor leh oo aan laga filanaynin, iyadoo Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku sifaysay inuu yahay farac cusub, laakiin aan wax tallaabo dheeraada la qaadin. Waxaa suurtagala in markaasi Koonfur Afrika laftirkeedu ay soo rogto xayiraado dalkeeda gudaheeda ah, maadaama waddankaasi uu aada ugu badan yahay oo markaasi uu halakeeyeyba magaalooyinka qaarkood oo kiisasku ay cirkas kusii shareerayaan, lamana xaqiijin karo in ay dad u dhinteen noocan cusub ee faracan ka midka koroonihii ama COVID-19-kii ee dhasha u dhalay.